Ururada maxalliga ah ayaa weli u taagan sidii ay u bannayn lahaayeen wadooyinka uu xidhay geedka khatarta ah ee garawaaga, kaasi oo farabaas ku haya isu socodka bulshada habeen iyo dhalaar. Geedkani ayaa noqday mid caqabada, islamarkaana aanay bulshadu mari karin habeenkii khataro jira awgeed. Maamulka dowladda hoose ayaa kala qayb qaadanaya ururada bulshadaasi oo gacmaha iska qabsaday sidii loo banayn lahaa wadooyin hore u xidhmay, kuwaasi oo aan lagaga gayoonaynin maalmaha soo socda.
Way qurux badan tahay in maanta aad loo banneeyo. Runtii maamulka waan ku hambalaynayaa iyo degmadaba qolada shaqaalaha shaqaynaysaba. Taan balaynkana si wanaagsan bay u wadaan. Marka aad baan u soo dhaweynaya, walaan wixii horumaraba waan soo dhaweynayaa, laakiin dadkuna maaragtay ha ogaadaan in nin waliba magaranaysaa loo hagaajinayo oo maaragtay maamulka ay ku rafiigsadaan.
Adiga aragtidaada seed u aragtaa?
Ani aragtida aad bay wanaagsan tahay. Yaa maanta nasiib bay leedahay magaaladu in maarata wax laga guro. Maayo, waa runtaa dee taantuulada bulshada lafteedu haddayna wax qaban, maxaa kale qabanaya? Wayna bulshada lafteedu wax ku dartaa contribution wixii yaa howlqabada, waa inay bulshaduna ka qayb qaadataa. Marka waxaan aad baan u soo dhaweynaya kolley. Anuu nin mas-uul ahaan jiray, waan jecelay wixii horumaraba kolley.
Bulshada maxaad soo jeedinaysaa?
Yaa bulshada waxaan soo jeedinayaa inay maaragtay aqbalaan wixii taambalaynka iyo wanaagga magaalada laga qaban, inay soo dhaweeyaan baan jecelahay.
Halkan waxaanu maanta howlgal aad u ballaaran oo baryahanba degmada Arabsiyood ayaanu maxay hayday ku jirnaa. Aad iyo aad baanu maxay hayday garanwaagii baanu magaalada kala dagaalamaynaa, annagoo ah guruubyo isku tegey oo magaalada ka howlgelaya. Horumarkaanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay horumarka halaga wada hawl halaga wada howlgalo. Xaafadaha xerooyinka digaag iyo geedaha u ooyayana waxaan leeyahay ordoo Gabiley soo daawada oo horumarka aynu u dhiiranaano, aynu horumarka soo dhawayno. Waan soo dhaweynaa horumarka, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanu shaqaynaynaa. Degmadii wax kaasoo garan weegi waa nagaa gurnay. Ilaa wiiggan iyo wiiggii horeba way ku jirtay cagaftu, intan iyo in ka badanba waanu u baahannahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu hambalyaanu leenahay. Horumarka in la fahmaa waa muhiim, horumarka in la fahmaa waa muhiim. Aqalada hortooda riyaha, xerada riyaha, dhagaxa, xashiishka, geedka, inta xashiishku kuu jiro caafimaadkuna kuu jiraa. Marka waxaanu leenahay caafimaad aynu caafimaadkeenna ka shaqayno, aynu caafimaadkeenna ku dadaalno, because cudurraa jira. Waxaa jira maxay ahayd coronavirus baa jira. Xashiishka iyo bicii baa laynoogu soo tuurayaa, bicihii oo dambas iyo gudaafad lagu soo guray baa laynoogu hoos tuurayaa. Markaa caafimaadkeennii baaba qaliili ku jire. Aynu haddaynu degmada Arabsiyood nahay horumarka aynu gacmaha isku qabsanno. Geed qofkii goynaya hala taageero, geed qofkii goynaya, qofkii dhagax dhigaya meel bannaana dariiqa hala taageero. Horumarka aynu soo dhawayno haddaynu nahay degmada reer Arabsiyood. Dadweynaha reer Arabsiyood waxaan leeyahay ee dhagaxaanta aqalada hortooda ku ijaartee ku xidhay, aynu horumarka aragno, indhahan kala furno, aynu dhulka soo daawanayno, degmooyinka soo aragno. Horumarku wuxuu ku jiraa adigoo dariiqaaga la soo maro, ajar baa kuugu jira, qurux baa kuugu jirta. Markaad aqalkaaga hortiisa ijaar ku xidhid iyo dhagaxaan, wax alla wixii xashiish magaalada yaalan uu kugu soo ururaya. Markuu kugu soo ururna inta cudurku, inta xashiishku ku jiro, caafimaadka iyo cudurkuna kuu jira. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Arabsiyood, xashiishka aynu iska fogayno, garanwaaga aynu iska garaacno, horumarka aynu u dhaganuglaano. Aad iyo aad baan u taageersanahay dadweynaha reer Arabsiyood inta noo dhaganugul eena soo dhaweynaysa horumarka jecella waan hambalyaynayaa. Inta kale ee aad hadlaysana waxaan leeyahay aynu maxay horumarka hareeraha wada qabanno, horumarkaan hareeraha qabsanno, ka guriga jooga, ka dibadda jooga. Annagu maxay hayday maalinka maanta dadkaa tabarruc baa lagu shaqaynayaa, dad baa isxilqaamay oo wuxuu ogi xilqaan ku bixiyey oo maxay hayday lagu shaqeeyey. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha reer Arabsiyood, intan oo keliya maaha, magaaladu way buuxdaa, halkaasay maraysaa, fari inagama qodna. Aynu dadweynaha reer Arabsiyood oo gacmaha isqabsanno, baylaha fara badan baa inoo yaalla. Magaaladeenu aad iyo aad bay u liidataa waa horumarkeegu. Aynu dadweynaha wax qabtee dhaganuglaalo, haddaynu dhallinyarta nahay, haddaynu haweenka nahay. Meel waxaad maqlaysaa degmooyinka kale wadda heblaayo oo xaafad heblaayo samaysay, wadda heblaayo oo dhallinyari ka shaqaysay oo ay tabarruc ku sameeyeen. Dhallinyartii reer Arabsiyood maxaa helay? Haweenkii reer Arabsiyood maxaa dantii guud u diiday? Danta guud aynu ka shaqayno, aynu danta guud u hoggaansanaano.
Dowladda waan ku hambalyaynayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee uga hagaajinaysa magaalada nadaafadeeda, laakiinse halkan ay noo dhigayso, maalintii hore waxay noo dhigtay halkaas, waxayna naga ooday laba wado oo loo marayay beeraha Arabsiyood. Maantana waxay naga ooday bataaxiye iyo halkii uu daadku naga marayay. Maanta haddii uu roobku uu gelinka dambe daa, waayo gacmaha Ilaahay cid ogi ma jirto. Maanta hadday raxmadda aloo shubanto, halkaa daadku naga qaadaya, ciyaal yarar ayaa ku nool, dayrarkii way naga dumisay. Midda labaadna waxaan ka codsanayaa maamulka magaalada Arabsiyood inuu la hadlo ninkan, uu wax u sheego, uu idhaahdo marka aad wado.
Dhulka ciyaal baa ku nool, dad waaweyn baa jooga, dad aan ka roori karin baa jooga, inuu aayar u socdo.
Muuse Xuseen Xasan, SomNews TV, gobolka Gabiley.